Ugu dambeyn, caawa mucaaradka Soomaaliya waxa ay xaqiijiyeen guul taariikhiya oo aan horey loo arag. Saddex cutub oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo horey ugu tashanayay inuu ku weeraro mucaaradka, weliba haddii ay iswaalaan inuu ku soo afjaro, ayaa si toosa siyaasadda looga saaray. Beesha caalamka iyo sidoo kale dalalkii kala duwanaa ee ciidankan tababaray ayaa soo farageliyey kadib dacwo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaaradku ay gudbinayeen 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Ciidanka kumaandooska Gorgor, ciidanka Danab iyo ciidanka Haramcad oo ka mid a saddexda ciidan ee inta badan siyaasadaha loo adeegsado, dowladdii Madaxweyne Farmaajon ay kula dagaalantay mucaaradkii oo ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa hadda si toosa caawa wixii ka dambeeya looga madax banaaneeyey arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh meel cad ayuu soo istaagay, Macalin Mahdi oo calool kuusan iyo booliiskiisa ayaa ku soo haray. Mucaaradka Soomaaliya dhoosha ayay ka quslayaan, waxa ayna leeyihiin booliisna ma celin karo, annagoo haysana ciidamo aan kala imaano beelaheenna kana soo urursanay, cagta ayaan marinaynaa, Villa Soomaaliya ayaana si toosa u gelaynaa. Waxaa noogu darnaa ciidankan heesta hubka halista ah ee kala ah Danab, Gorgor iyo sidoo kale Haram Cad. Haddii saddexdaasi ciidan loo diiday inay galaan arrimo siyaasadeed, Madaxweyne Xasan Sheekh waa loo yaabaa, xaaladuna waa ku xun tahay. Waa guushii ugu horeysay ee taariikhiya ee mucaaradka Soomaaliya ay xaqiijiyeen hal isbuuc oo ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo ka dhigan in hadda si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh ay isu wajahayaan mucaaradka Soomaaliya. 23 maalmood oo qura ayaana ka harsan muddo xileedka. Hal mid lagama welwelsano inay foodda isdari doonaan ayna is arki doonaan mucaaradka iyo madaxweynaha, shaki kuma jiro marka la dhaafo 15-ka May. Laakiin awoodda mucaaradka iyo awoodda Xasan Sheekh marka laysu fiiriyey aad ayaa loo walaacsanaa, sababtoo ah Xasan Sheekh waxuu ku hubaysan yahay gaadiid xitaa aysan xabadu karin oo Turkiya ay bixisay, Maraykan uu leeyahay, oo aad ciidankaasi loogu hubeeyey, waa Gorgor, Haram Cad iyo sidoo kale Danabta. Laakiin mucaaradkii waxay ku guuleysteen ugu dambeyn caawo inay arrintaasi soo afjaraan. Cabsidaasina waa joogsatay, Xasan Sheekh dhankiisa ayay u weecatay. 360 digrii ayay hal mar xaaladdu iswareejisay. Dhanka mucaaradka cabsidii ka jirtana waxay u wareegtay dhanka madaxweynaha. Yowmun biyowm, yowmu laka wa yowmu lana ayay taagan yihiin caaw, waa mahmaadii Carbeed. Adigu marka aragtidaada inala wadaag, sidee baad u aragtaa ciidamadaasi kala duwan in laga saaro inay galaan arrimaha siyaasadda? Waa ciidanka Gorgor, Haram Cad iyo Danab. Waxaa sharafta ciidamada ku dheela ayay ka mid tahay in siyaasad ay ciidamadu galaan ama laba kooxood ay la kala saftaan, waana wixii uu sameeyey Farmaajo, waana ku jabay oo godbohol ayuu ku dhacay. Hadda weliba si lamida waxaa weeyaan in uu Xasan Sheekh adeegsada ayuu rabay, laakiin mucaaradku waa ka taxadireen. Haddaba aynu eegno sida arrintan ay ku dhacday, mucaaradku dacwada ay gudbiyeen iyo dowladihii waxay Xasan Sheekh u sheegeen. Aynu ku bilowno. Kadib kulan dheer ama kulamo kala duwan oo muddooyinkan maalmahan ay ka wadeen magaalada Muqdisho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta, si gaara kuwa uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay beesha caalamka, dowladda Turkiga, dowladda Maraykanka, dowladaha kala duwan ee Khadar ay ka mid tahay ee bixiya mushaaraadka ciidanka xoogga dalka, si gaara Danabta, Haram Cadda iyo sidoo kale ciidanka la yidhahdo Gorgor oo meel walba aad aragteen inay ka buskiciyaan, waxay u sheegeen in ciidankaasi ay ka bixiyaan arrimaha siyaasadda. Xasan Sheekhiye iyaga ay isu madax banaysiiyaan, ciidankana laga bixiya siyaasadda. Haddii aan doono aan isfeerno, ciidanka aad tababarteen ma naga ceshan kartaa? Amar ma idinka maqlaayeen maadaama aad tababarteen? Waxay yidhaahdeen yaas, amarkeena ayay qaadanayaan, waana ku qasban yihin. Halkaas markay taagan tahay mucaaradkii caawo dhoosha ayay ka quslayaan. Maanta safiirka Turkiga ayay la kulmeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya, waxayna si toosa ugu sheegeen in aysan aqbali doonin tallaabo militarin ay ka qaadi doonaan wax kasta oo la xiriira arrinta dabcan loo eego ama u muuqata in mucaaradka Soomaaliya loo adeegsado ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka, ciidanka Danab iyo ciidamada kala duwan ee Soomaalida sida Haram Caddo oo kale. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidankan u adeegsanaysay inay kulayso mucaaradka, laakiin ugu dambeyntii waa ku jabtay. Waxa jebiyeyna waxay ahayday dowladihii xilligaasi ciidamada tababarayay ayaa safka uga baxay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ciidankana waxaa lagu amray inay siyaasadda ka madax banaanaadaan. Taasi maxay keentay? In Farmaajo uu meel cad soo istaago, xaaladuna ay ku xumaato. Haddaba wax wararee soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Sidee baad u aragtaan xaaladdu? Halkee bay ku biyo shuban kartaa? Aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Markana ila daawo muuqaalkan kooban. Halkee bay ku biyo shuban kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddii laga soo xiray albaab kasta, lana leeyahay ciidanka uma adeegsan karta siyaasad, iyagoo isku halaynaya Macalin Mahdi iyo Asad Diyaano? Miyaa difaaci doona? Waa la og yahay Macalin Mahdi xabad hadday dhacdo kabaha ayuu ka cararaya. Booliisku waa sidoo kale. Mucaaradku waxay haystaan rag indha guduudyaala inay dhintaanna diyaar u ah, laakiin booliiskan taraafikada oo maamooyinka kala celceliya, qaadka gada, uma dhowaan karaan ciidanka mucaaradka caadiyanba. Laakiin raggan jugta culus ay ka cabsanayeen ee ahaa Gorgor, Xaramcad iyo Danab, oo meelaha ay galaan ay halis tahay in lagu sii noolaada xitaa, waa laga joojiyay arrimihii siyaasadda. Waana guul weyn oo ay xaqiijiyaan mucaaradku. Adugu aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Markana ila daawo.
Marka hadalkaas, marka maxaa loo kala qaxay? Wixii loo kala qaxayse ma laga heshiiyey? Oo su-aasha horta meesha taalo. Wixii loo kala qaxay waa sheegnay, laakiin wixii sababtii loo kala qaxay ilaa hadda lagama heshiin. Puntland baa nimi. Puntland waa la dhisay, dowladnimay heshay. Waxay ku dadaashay sidii dowlad dhexe oo Soomaaliyeed loo raadin lahaa. Waa ku guulaysatay. 2012 waqtigii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo dowladdii Sheekh Shariif waxay buddhig u noqdeen in maadaama la kala qaxay oo ay taallo weli sababtii loo kala qaxay, in dadku uu ahaado iyo dalkuba federaal, qolo waliba meesha ay joogtay ay ku nagaato. Runtii Sheekh Shariif iyo dowladihii ee markaa dhisnaa oo ay ahaayeen Jubbaland iyo Puntland iyo markaas jiray ee la sameeyey, waxay ku dadaaleen in dowladnimada halkaa laga sii wado, dastuurkii la samaystay 2012 alifna lagu dhaqmo. Kaas waa taabagalay iyo in dimuqraadiyad in la aado federaal. Federaalka markii la aaday, nasiib xumaan oran kara aniga, doorashadii ugu horreysay oo gacanta ku dhigay madaxweyne ee xilkii yimid ninka la yihahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo hadda markii labaad madaxweyne ahi, kama shaqayn mana sii wadin sidii federaalka loo sii dhiirigelin lahaa ama shuruucdiisii iyo nidaamkiisi loo diyaarin lahaa. Xasan duulaanka ugu horreysa wuxuu ku qaaday dowladii dhisnaa mid ka mid ahayd oo Jubbaland. Waqtiga uu ku dhumiyana waa la garan karaa. Waxaad moodaa inay isu ekaayeen wixii aanu Muqdisho uga qaxnay iyo duulaankii loo aaday 12 sano kadib meesha la Jubbaland. Arrintaas Xasan xilka wuxuu ka tegay isagoo leh qabyo ninkeeda dhammaystira. Waa u soo noqonaya. Marka arrintaa hadday dhacday oo dowladnimadii mar labaad la aaday in la isdoorto oo uu meesha yimi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii Madaxweyne Farmaajo qaladaad wuu lahaa, lamana oran karo biniadamkuna dee qofaan qaldamin ma jiro, laakiin dowladnimadii wixii markaa jiray horey buu usii waday, walow isaga laftigiisu uu duulaamo badan sameeyey oo ay ka mid ahaayeen duulaan ku qaaday ee Jubbaland iyo kii uu ku qaaday Puntlandta dhexdeeda. Taas ragaadin badan bay isaga laftigiisa dowladnimadiisii ku noqotay. Haddii Xasan, haddii madaxweynihii markaas jiray oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ka dhammaadayna, waxaa si ka bilowda Muqdisho kacdoon u eg kacdoonkii 1991kii. Madaxweynihii hore loo doortay oo Xasan Sheikh wuxuu soo galay Minanaya meelaya isagoo ciidan wata. Wuxuu u dagaalamayey sidii reer camal si uu kursiga ku helo. Runtii dadkii siyaasiyiintaha oo Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday oo iyaga isku hayb ahaayeen markaasi 4.5 marka la eego madaxweyne Farmaajo, iyagu siyaasadda ayuunbay eegayeen, waxayna arkayeen markaa inaan Farmaajo sii wadi karin mataqaanaa xukunka dalka. Iyagoo taa ka duulayana, labadii Puntland iyo Jubbaland waxay mar labaad dib u soo celiyeen inay doorasho la aado, madaxweyne Farmaajona meesha ka baxo, Xasanna la keeno. Xasan intaan la keenin ka hor, Muqdisho waxaa ka yeerayay hadalhayn ah Farmaajo ka soo bax filada maanta ma maqlayno. Halkan marka dib waxaan ugu noqonayaa Xasan, xukunkii uu Jubbaland iyo ay kala qayb qaateen Puntland, oo halkaas siyaasadda waxaaba kaga fiicnaa isaga Farmaajo. Farmaajo saddexda kale ayuu watay oo isagu isbahaysi la ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nimanka la yidhaahdo, maxay ahayday, Koonfur Galbeed. Xasan labadii isaga xilka Farmaajo meesha kala riixay oo uu ku soo baxay iyaga codkoodii, weliba Puntland ugu horreysay oo 66dii cod madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni uu qaatay, dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ku bilaabay dowladda Puntland. Waa garan karnaa maanta Xasan meesha uu marayo. Puntland uu la diriiray, Jubbaland wixii ka dhacay iyo xuduudda Soomaaliya in la dhaafayo Kenya la isla galay waa ogtihiin. Waxaa ka dambeeyena waa ognahay maanta oo Baydhabadii shalay nabadda ahayd, dowladda lahayd, ee maamulka lahayd, kala dambeynta lahayd, maantay waa fawdo. Xasan waxaan odhan karaa marka waa 70 jir, mataqaanaa, aniga aanan garan karin waxaa ku kalifaya inuu dowladnimada Soomaaliya sidaas ugu cayaaro. Nimankii Carabta ahaa oo casri jaahiliyada jiray ayaa waxay layn jireen caruurtooda iyagoo sabab uga dhigaya khashda gaajo darteed, in gaajo hayso. Xasan waxaa ka muuqdaa wax u eg gaajadii. Dadkii Xamar waa qaxiyey, dowladnimadii Jubbaland ku duulay, waa burburiyey Soomaaliyeed, Puntland buu ku duulay. 4 sano ayuu soo dhammaystay. Wuxuu ugu dambaysiiyey inuu Koonfur Galbeed maantay ay fowdo tahay, dadkii Muqdishona dhammaan uu qaxiyey. Ilaahay marka aayad Qur'aan soo dejiyo ku leeyahay kuwii Carabta ahaa: "Laa tuqtuluu awlaadakum khashyata amlaaq naxnu narsiqukum wa iyaakum." War caruurtiina halaynina, iyaga iyo idinkaba annaga kafaalo qaadayna waxa cuni lahaydeen. Xasan waxaan leeyahay marka 70 jir baa tahay, Soomaaliya maanta waqti waa kaa dhammaaday. Qoladii shalay la ololeynaysay Xasan oo hadda Badbaado Qaran iyagoo la baxay, Farmaajo markii ay ka dhinnayd xilkiisa 4 sano, filada waxaa ka yeerayay agteeda ka soo baxa filada. Maanta ma maqlayno cid le Xasan oo filada ka soo baxa. 15 beri baa u haray. Xasanada wuxuu kaga jiraa inuu halka sano soo socda oo isagoo dowlad sii ahaado, kadibna 2 sano kale kusii darsado. Taas ma suurtoobayso. Xasan laba wado mid baa u furan maantay. Dowladnimada Soomaaliya waa ku tuntay, waana burburiyey. Waxaa u furan oo keliya waxa waaye inuu ima uu Muqdisho geliyo dagaal sokeeye oo aan la garanayn intuu qaadan doono, iyo inuu talada dib ugu soo celiyo dadkii lahaa oo yidhaahdo miiska soo dhigo oo Soomaaliya ay aado doorasho lagu midaysan yahay. Halkaasaan kaga baxay Xasan. Markaan usoo noqdo marka, yaa diidan federaalka? Federaalka waxaa diidan laba qolo: dad loo malaynayo inay iyagu dhul ay ku gorgortamaan oo Soomaali la dhex yimaadaan aan lahayn ayaa federaalka diidan, iyo qolo iyagu doonaya Muqdisho in loo ahaado hostage oo ay dadka haysato. Dalkanina haddii aan federaalkaasu ka shaqayn, wax kale oo ka shaqayn karaa ma jiro. Taasna waa qodob. Puntland iyo matalaadeeda. Puntland iyo matalaadeeda waxaan soo qaadanayaa raggii xildhibaanada noo noqday oo tribkii hore ka qayb galay dowladdii, doorashadii dowladdii Xasan hadda oo jirta oo xildhibaanada noqday. Laba qole ayay noqdeen. Rag inta badan Puntland bay usoo wada shaqeeyeen. Qolo xilkii ninku markuu xildhibaan noqonayo, kow qoys buu ka soo baxaa, degmuu matelaa, haddana gobol buu matelaa, haddana Puntland buu sii matelaa. Tusaale baan marka usoo qaato, afartaa darajuu maraa. Puntland markuu ka tago oo Soomaaliya tagana, darajo shan shanaad baa u raacda ah oo matalaad Soomaaliyeed inuu yahay. Nimaa marka gobolkiisa Puntland wax ku soo celin, gobolku ka yimi wax ku soo celin, reerkii doortay uu qof ahaan uga soo baxana wax ku soo celin ayaa badan. Bal iskaba dhaafay kuwo ka mid ah oo hadda maanta xildhibaanana ah, wasiirana ahi, Puntlandtii ay ka tageen ayay burburiyeen oo maanta Sool iyo Cayn iyo kuwii la mid ahaa oo kale saas ahaa ayay bannaanka uga tuureen. Berrina intay Puntland kusoo noqdaan ayay waxay odhanayaan dowladnimaan rabnaayo, waxbaan xukumaynaa. Tusaalaha labaadaan soo qaadanaya waxaa weeye wiil yar oo Saadaam la yidhaahdo oo xildhibaan ah oo wasiir la siiyey. Wuxuu garanayay wixii loo doortay oo ahayd Matalaadda degmadu ka yimi, gobolku ka yimi iyo Puntland. Markii uu siyaasaddii Xasan arkay meesha ay ku socoto.